Waraa, anigu Ilaahay baa awood leh. Awoodda aan leeyahay waxay tahay anoona hal qof YouTube channelkayga soo fadhiisiin, hal qof aa 800,000 oo subscribers helay. Hal qof baan ku yidhi oo caana, hal qof. Waraa, ma soo heysin. Anu subscribe daraaddeed fanaan ma noqon, subscribe daraaddeed adduunkoo dhan uma marin oo meel walba YouTuber walba wax lama soo samayn.
Ma fayaaw yahay? Ma waalay? Ma carruuraa? Ma nin weynaa? Ma wax ma jinniyaa ii sawiranoo anaaba wareersanaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiime. Xow ahay.
Nin ereyada afkiisa ka soo baxa ay bulshada dhexdooda trending ka noqdaan. Anigu waxaan ahay Dirislow, nin ereye uu caadi isaga dhahay ay fanaaniin waaweyn heesahooda ugu sii qarceen.
Hey Jenaraal xoogsade, xoogsade, libaax baad tahay, naag ah hoorsade.
Halkan horta waxaa ka salaamaya Ayub Carlo.
Libaax.
War ereyadu keenay way socdeen.
Isagaa saa yidhi miyaa?
Ha, libaax naag ah aadaan isgalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan wax yar u nasteexeeyo Dirisle. Dirisle wuxuu soo geliyey YouTube-kiisa video oo aniga iga hadlayo. Waa tahay, videoga ciwaankiisa ama titlekiisa wuxuu ka dhigay "Dirisle oo Ayuub Carlo dhulka ku jiiday una sheegay wuxuu yahay". Waa tahay, haddaba nuqul yar oo ka mid a fideogiisa aan isla daawano.
YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta Ayub Kaarlan jawaab u hayaa. Macnaha Ayub Kaarla intaan meel usoo fadhiistay weligii kamaan hadlin, sababtoo ah like uma qalmaba attentionkaas oo dhan Ayub Kaarlo maanta.
Ayuub Carlo weligay inta meel usoo fadhiistay kama aanan hadlin, umana qalmo attentionkaas oo dhan. Iloosho dhowaa ma umulaa. Fideogan fideogii ka horreeyey Dirisle wuxuu ka hadlayo waa Ayuub Carlo. Haddana wuxuu leeyahay weligay inta meel usoo fadhiistay Ayuub Carlo kama aanan hadlin. Beenlow haddaad noqonayso Drislow, noqo mid xasuus leh.
Macnaha su-aalaan u hayaa aada u badan. Ayub Carlow, Dirisle Cabdi million muu gaarayaa? Dirisle Cabdi million, Dirisle Cabdi million, million baad ka dhex leedahay TikTok live walba ood soo gasho. Macnaha ani magacayga haddaad soo qaadan weydo, TikTok livekaasi kuu dhandhay maayo.
Aniga magacayga haddaad soo qaadan weyso, macnaha aniga magacayga haddaad soo qaadan weyso, macnaha lifekaas kuu dhadhami maayo. Intaas xitaa asaga kuma aysan soo dhici lahayn commentiga dadka soo qora oo maalinna hooyadaa caynaya, maalinna ku ammaanaya, maalinna legend kuu soo qoraya, warkoodii buu ku hadlayaa. Haye.
Oo macnaha dee shaashadaha sheegayaba, mar walba oo soo gasho waxaad ka hadlaysaa Dirisle Cabdi iyo million. Horta niyo su-aalaan ku hayaa: ma jiraa video aad YouTube-kaaga soo dhigtay, walaa qaali Ayub Karow, oo 200,000 oo views gaadhay? Ma jiraa?
Ma jiraa fiidiyow aad soo dhigtay bartaada YouTube-ka oo gaaray 200,000? Waa su-aal, Dirisle Cabdiyow, waa kaaga jawaabayaa, ee dhegeyso. Aniga YouTube-ka juhdiga aad adiga ku bixiso kuma baxsho. Waxyaabo badan oo ka muhiimsan ayaan juhdi iyo waqti ku bixiyaa. Aniga sidaadoo kale ma ihi oo Nairobi u aaday views ma ihi. Marka maskaxdaada in views iyo subscribe ay ku soo dhacaan markii aad rabto nin raga inaad wax iska dhahdo, in maskaxdaadu views iyo subscribe ay ku soo dhacaan oo aad ka hadasho kula yaabi maayo. Maxaa yeelay guriga Samiiha walaashay qaaliga ah baad dhex fadhidaa.
Waxaa lagaa kari leeyahay ka soo tag oo dalkii aad ka timid ku laabo.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Marka wax macnaa oo gooniya samayn mayso inaad sidaas u hadasho, anigana waxba iga tari mayso, waa tahay.
Video aad YouTube-kaaga soo dhigtay oo 200,000 oo views gaadhay ma jiraa?
Ninkan hadda waa faanayaa, views iyo subscribe unbuu ka hadlayaa. Hadalkiisa oo dhanba waxaan ka fahmay views iyo subscribe iyo been. Weligay kaama hadlin viewskaaga intaas ma gaadhay iyo subscribe. Aniga xataa waa faani doonaa, isuga. Aniga faankeyga waa haray. Hadda ninkan waa faana, walaalayaal, waxaan ku sameeya waa inaan faanaa, soo ma? Ha, waa faane ninkan, waa faane. Laakiin aniga wax la taaba karo, wax la taaba karo oo adiga hadda idaawanaya aad ku qancayso baa ninkan hor dhigayaa. Ee haga hor dhicin, bal ila daawo.
Waa maya.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay afar channel. Channelkan aan hadda ka dhex hadlaya iska daa.
Haye.
Saddexdayda channel ee kale subscribe maad gaadhaa?
Haye.
Waa adiga maalin walbaba ka hadlaya milyan Dirisle Cabdi milyan. Xaggee iskaga dhigaysaa qof 10 milyan oo subscribers haysta? Milyan weligaa maad arkin baadu yahay.
Fankan views maahan hadda. Asagu wuxuu yidhi su-aalo baan weydiinayaa, laakiin fan baan ka soo qaadayaa. Kow, views buu ka soo bilaabay. Labo, subscribe buu taagan yahay. Tan subscribe tan ka jawaabayaa. Walaalayaal, Facebook taga, ku qora Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed. Ku qora Facebook magaciisa. 400,000 ma gaarin dadka follow gareeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyrana ku qora oo ra-iisul wasaare soo noqday, 800,000 oo ku socdaa, 700 iyo something aan la socoto. Follow, subscribe iyo views intuba waxba sooma kordhiyaan. Saameyntu waa saameyn. Dalkeena Soomaaliya yaa ku darajo sarreeyey? Labada mas-uul ee aan hadda magacooda xusay waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shariif madaxweynuu soo maray, saameyntiisuu leeyahay, waana shaksigii ugu caansanaay ummadda Soomaaliyeed ka soo bilow 2006dii ilaa iyo xilka intii uu ka digayay 2012dii. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda warkayga si fiican u dhegeysayaa. Okay, subscribe-ta ninkan uu ka hadlayo baan weli daba socdaa. Waxaad ku qortaa Facebook Diego Armando Maradona, waa kii ugu laacibsanaay ee banooni darbeeya, waa efa kii ugu fiicnaay ee garoon gala, Diego Armando Maradona. Sidoo kale waxaa ku qortaa Zinedine Zidane ku qor. Dad badanaa waxay aaminsan yihiinba inuu yahay ebedkii ugu fiicnaa labadaas nin labadoodaba, Zidane iyo Maradona. Waxaa ka followers badan Paul Pogba oo weligiis aan qaadin laacib adduun, weligiis aan micnaha gaarin, xitaa aan ku fakerin darajada ay gaareen labadaas nin. Labadoodaba asaa ka followers badan. Maradona waa kaasaa meeshaan kuu soo saaray, Pogbana waa kaasaa. Yaa caansan, Maradona iyo Pogba? Drisle inuu maangaab yahay, maskaxdiisu ay tahay faaruq, waxaad ku ogaanaysaa waxyaabo yaryar, waxyaabo yaryar oo dee aysan ahaynba inuu ka hadlo qof micnaha buu wuxuu ka dhigayaa libin oo gaaray. War subscribe waxba sooma kordhiyo. Viewskan aad leedahay ma gaarto, walaalow. Viewskan aniga haddaan inta baxo Nairobi aad tago, ya Nairobi haddaan tago oo aan prank la soo sameeyay gabdhaha jooga Nairobi mid ka mid oo caana oo aan ku soo qoro, ka waran Ayub Carlo oo Mustalifa prank yaabla ku sameeyey, Ayuub Carlo oo Xafsa Kuwiin prank yaab lagu sameeyey, Ayuub Carlo iyo Sameeha oo prank sameeyey. Walaalow, viewskan aad ku faanayso midaad shaqaysata maaha, adiga waa midaad u safartay. Waxaad wax ka dhigaysaba waa mid aad u safartay. Waa dadaal badantaa, waa sax, aad baad u dadaal badantaa, waana adkaysi badantaa, ha, aad baad u adkaysi badantaa, waana dadaal badantaa. Ee cidaha guryahooda ka soo tag, ha iyo urursane ka soo tag, dalka aad ka tagtay iyo guriga aad deganeed kusoo laaba, wiilyahu.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Anigu boqboq ma rabee. Waa tahay, waxaan ka jawaabay su-aasha subscribe-ta. Dulucduna waxa waaye subscribe saameynna kuguma kordhiyo, saameynna kaama dhimo. Ta viewskana waa ka jawaabayo. Anigu abababa inta dhah diyaarad ma qaadan, dad islaameedna guryahooda inta taga bariis kuma dhimin. Adoo intaas sameeyo weliba subscribe-kaagu yiriya, adoo wax walba sameeyey baa weli xanaaqsanta. Maxaa xanaaqsanta, walaalow? Ha, maxaa midda kale YouTube-ka aad ka hadlayso? Aniga inaan youtuber ahay, wallahi been idiima sheegayo, waa oga. Waxaan youtuber u ahay ma taqaanin? Waxaan youtuber u ahay aniga, youtuber inaan ahay waxaan ku ogaa waxa waaye markii aniga ay iga qabato ama waxa ay ila tahay inaan ka hadlaan ka hadlaa. Sidaadoo kale ma ahi, saaxib. Waa tahay, weli ma faaniyaa? Ila socda, faankayga waa dhiman yahay. Ha, weliba faan la taaba karo, faan la taaba karo. Ha, ee wiilka baan qancinayaa, wiilka yarka ah ee miskiinka ah baan qancinayaa. Isuga aryaadha, isuga, laa ilaah.
Anigu waan gaadhayaa oo waan ku socdaa oo
Anigu waan gaarayaa, waan ku socdaa.
Waan gaadhiyo, waan hubaa oo wadadeedii baan hayaa oo dadaalkeedii baan hayaa oo macnaha waan ishubaaye. Adigu saddexdayda channel kale subscriberskooda maad gaadhaysaa? Malaha jawaabtooda ma garanaysa. Joog, aan ku eego bal inta subscribe ku saarta adiga. Manaa yaa ku taageerta? Adu yaa tahay? Bal aan ku eego, aan eegna bal. Aaway? Shout out baa kuu noqoto, laakiin aan ku eegno Ayuub Carlo, soo maaha?
Ninkan wuxuu leeyahay shout out ha kuu noqoto. Bal aan kuu eego, Drislow, mid baan kuu sheegayaa. Waxaad haysataa 900,000 oo subscriber. Sidoo kale waxaad sheegtay 800 oo ka mid a in adiga un aad keensatay adoo kursigaaga ku fadhiya oo gurigaaga jooga. Waa tahay, maadaama sheekadu ay subscribe tahay, subscribe-kaagaan faragelinaynaa. Waaba kuu yeelaba, kaba soo qaad 800,000 aa keensatay oo subscribe, shaksiyadaadii iyo dadaalkaaga ku keensatay, saa sheegtay, oo gurigaaga adoo jooga oo cidna kulama aysan soo duubin waxba. Laakiin 800,000 ee subscribe-ka aa keentay, 400,000 waxaa iskale Maa Milyuun, 400,000na waxaa iskale Alxaaji Dabcaseer, because alabitra u ahaa jirtay. Maa Milyuun, haye, maxaad leedahay? Maa Milyuuna hadlaysa. Haye, Xaaji Dabcaseerow, intaas baa dabada lagaa gelinaya. Waxyaaba noocaasa dadka TikToka jooga, dhalinyarada waxay sameeyaan unbaad sameyday. Okay, markii aan ka soo tagno Tadirisle, asagu wuxuu yidhi subscribe oo simple waa ka qanciyey. Subscribe saameynna ma kordhiyo, saameynna ma dhibo. Views, Drislow, viewskiina waa kaa qanciyo. Anigu ma safrin, ma safrino. Prank-i aan Qurux Kudhiigle ku sameeyey iyo Sameexa Khaliif waa iga xanaajisay iyo intaa la iga taabtay iyo maaha, intaba anigu ma samayn, ma samayn. Waxa aad samaynayso anigu ma samayn. Anigu make up uma marsan views, anigu make up uma marsan views.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadallada aad ku hadlayso haddii aan usii fiirsado xitaa ma rabo inaan dhib kuu geysto, wiil yaroo dhalinyaraha tahay oo dadaalaya, laakiin waa kuu soo gaabina. Anigu views uma marsan make up, subscribe-ne saameyn ma kordhiyo mana dhibo, ma fahmaysaa? Waana kuu sheego, shakhsiyaad dunidan saameyn ku leh ama saameyn weligood lahay baa laga subscribe badan karaa, laga views badan karaa, wax macnaa ma soo kordhinayaan. Laakiin xagga iga dhig, adiga naftigaaga xujaan kuu diraa. Dirisla Cabdi, aniga waxaan ahay waxa aniga aan ahay, dhegeysa marka. Aniga waxaan ahay nin social media wax kusoo kordhiyey. Waxaan kusoo kordhiyey social media erayo caan ka noqday geyiga Soomaalidu degto. Darajo waxaan gaaray ilamaa BBC da ay ugu soo darto barnaamijyadooda maalinlaha ah. Caddeyn baan ku hayaa, bal daawo.
Waxay ila tahay in arrintani ay tahay qaab cusub oo loogu maadaysto dhacdooyinka siyaasadda ee dalka ka dhaca, oo mararka qaarkood murugo iyo tiiraanya leh, maadayskaasi oo noqon kara inay mid ay dadka ku nafisaan. Ee dadka baraha bulshada ku jira waxaad og tahay inay u badan yihiin dhallinyaro da'dooda u dhexayso 15 ilaa 35 jir, waana aalad aad u xoog badan, saameynteedana ay aad u badan tahay. Marka dhallinyarada fursado badan ma uga furna ka qaybgalka siyaasadda, waxayna u badan tahay inay tani tahay qaab maldahan oo ay codadkooda uga dhigi karaan kuwa la dhegaysto. Tusaale, bartan cusub ee TikTokga oo caanka ku ah canjilidda ayaa dhalinta waxa ay sameeyaan inta muuqaalo jilaan oo ay iska soo duubaan ayay dulsaaraan hadba codka markaasi xiisaha leh, sida kan hadda aan ka sheekaynayno oo kale oo ababa'da ah oo uu la yimid ninkani ama ninkani dhalinta yare lagu magacaabo Ayuub Carlo. Waxaase xusid mudan in hadda wixii xaalad kasta ama dhacdo kasta oo nolosha ah hadda lagu dabaqayo.
Marka arrintaas hadda halkay gaartay, Cabdinaasiro?
Hadda jilinkii meel kasta ayuu galay, waxaana lagu dabaqayaa xaalad kasta oo nolosha ah. Tusaale, soo hadda adiga ima hor fadhidid, waxaan dhahayaa, waxaan iska soo jarayaa Kowthar indha ababababa, barnaamijka muusiga iyo salaamaha dalaq, saxaansaxo abababa, waraysi xiise leh qac, dhegaystayaasha aragtidooda ababababa, aragtidooda tarararaqa. Marka saasay wax u socdaan, waana wax hadda aan wax ka qaban karna ma aha. Baraha bulshada oo dhan ay qabsadeen. Xaalad kasta, haddii jiko la joogo, haddii bannaan la joogo, haddii kubad la dheelayo.
Abababa iyo dalaqdaas waa arkaa.
Haa, xitaa kaftan waxaa laga dhigay iyo maad oo ay dadku macnaha xitaa isku xifaalinayaan.
Waxaan ahay shaksi siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Waxaan ahay nin xaalad walbo markaas taagan wax ka curi kara ama macnaha wax ka dhihi kara. Creator baa nin wax abuuri kara ah, hal abuur leh. Adiga laakiin hal abuurkaaga maxaa mataqaan? Macnaha anigu ma garan macnaha iyo in guriga sameexa qaliif la jiifo, sameexa la jiifto, waa talentigaaga, waa intaas. Adi talentigaa ka hadlaya. Anigu waxaan ahay nin ereyada afkiisa ka soo baxa ay bulshada dhexdooda trading ka noqdaan. Anigu waxaan ahay, Dirislow, nin ereye oo caadi isaga dhahay ay fanaaniin waaweyn heesahooda ugu sii qarceen.
Hey jenaraal, xoogsade, xoogsade, libaax baad tahay naag ah hoorsade.
Halkan horta waxaa ka salaamaya Ayub Carlo.
Haya, libaax.
War erayadu keenay way socdeen.
Isagaa saa yidhi miyaa?
Ha, libaax naag ah aadaad isgale, libaaxaa tahay aa lagu leeyahay, laakiin libaaxa naag ahaatay macna.
Dirislow, waxaad ii sheegtaa waxa aad ku soo kordhiday dhalinyarada adiga ku taageerta. Weligaa BBC da arrin aad adiga ka hadasha ama wax aad sameyda ma soo qaadatay? Subscribe iyo views ha ku meeraysane, bal ii sheeg. Wallahi Drislow, maskiinaa tahay, isma ogid. Nin aad maskiin u ahataa. Aniga In garaadkaygu ka sarreeya kaagana waa ogtaha, waana is ognah. Laakiin aniga dadka bini-aadanka ah ceebahooda bannaanka ma keeno. Qof waxaan wadaagnane bannaanka uma soo baxsho. Alxamdulilah, maskiin baa tahay. Wiil game kula ciyaarayay oo la yidhaha Amsaadaq ama ninkaas odaga ah oo maalin walba viewska aad ku raadsato oo CK ah, qoraallada aad isku qorteen xitaa bannaankaad keentaa. Macnaha nin adkaysi leh ma tihid, nin adkaysi leh ma tihid. Laakiin aniga iyo adiga waa is ognaa, laakiin waa ka weynaa intaas, ha ka cabsan. Taas waa mid. Drisle, waxaan kuu sheegaa follow iyo subscribe inaysan cidna saameyn ku kordhin, saameynna ka dhimin. Haddan kuu sheegaa, adiga anigaad ikoobiyeedaa barnaamijyada aan keeno TikToka baad YouTube-ka ayagoo si kalaa keentaa, waana kugu soo qabtay, waa ogta. Yaa aqli badan markaan keenay waad soo fadhiistay.
Maanta waxaan idiin hayaa videogii ahaa "Who is the smartest one?", macnaha keebaa ugu aqli badan.
Waa kuga soo qabta ani soo doofaar miihi, soo kuguma soo qaban. Waa tahay. Drisle, waxaad ii sheegtaa noolaha keliya ee TikTok isticmaala. Social media waa weyn yahay, dadku waa dadkii, kuwa TikTok daawada, kuwa YouTube daawada, kuwa Facebook daawada, kuwa Instagram daawada, waa dadki, waa dadki oo aan qabyaalad ka hadlin, oo aan wax kale ka hadlin, oo ay 10,000 daawato, 8,000, 7,000, 9,000 baa i daawata aniga normalkayga. Ha, adi maxay kugu daawan kartaa ma taqaanaa? 10,000 iyo 9,000 waxay kugu daawan kartaa waa inaad make up soo marsataa oo kale, waa inaad dhahdaa CK baa u jawaabayaa, waa inaad i dhibtootaa waay. Laakiin aniga normal, normal, brother. Waxaad iga soo jawaabtaa marka intaas 10,000 oo qofood ma ku daawatay live TikTok? BBC da barnaamijyadaada ma laga sii daayey? Ereye adiga aad afkaaga ka tiri fanaaniin heesahooda ma ku soo dareen? Okay, intaas iga soo jawaab adiga. Siyaasadda Soomaaliya saameyn ma ku leedahay? Aniga horta haddaan dhaho Dirislo waa iska hadlaa, ama dadka hadda i daawanayo waa iska hadlaa haddaan dhaho, dadka ila yaabaya. Laakiin qof xayawaana markii aad wax iska dhehaydo, sometimes waa loo baahan yahay xoogaa inaa xayawaan xayawaan iska dhigto. Inaa aniga kuu faano doqonnima u arkaa, because we are not same level, isku mid ma nihin. Adiga hankaagu waa views iyo subscribe, aniguse hankaygu waa ka weyn yahay intaa. Isku soo duuduub, waxaan ku leeyahay nihow, Ilaahay ha ku gaarsiiyo 1 millionkaas, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Waa dhibtootee ya millionka aad liftiga u qaadanaysa, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Ciao saaxib yaal, subscribe tiyaa laiga iloobin, ha la ii saaro subscribe-ta iyo like-ta, muuqaalkane hala share.
Isii hilaacay.